Shirka sideedaad ee golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka furmay hudheelka Maansoor ee magaalada Burco. Shirka ayaa waxaa lagu dooran doonaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, musharax madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana shirweynahan ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo ka kala yimi gobollada dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha dhexe, waxaanay ka warbixiyeen ujeedka shirkani.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta hoolkan Maansoor ee Burco inooga furmaya shirkii sideedaad ee golaha dhexe xisbiga, iyadoo ay taariikhdu tahay 20 bishii sideedaad 2023. Sidaa daraaddeed, anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe, waxaan inoo daadihin doonaa ajandaha shirka.
Halkan waxaa fadhiya xubno golo dhexe oo 400 ku dhow dhow iyo marti sharaf kale oo dhammaantood xubnaha iyo taageerayaasha Kulmiye ah ayaa halkan fadhiya. Guddoomiye, waxaan idinku wareejinayaa liiska golaha dhexe iminkaan xaadiriyo warqaddaasa, ajandihii shirweynaha ee shirka golaha dhexe, buuggaas oo xubnaha golaha dhexe laga daabacay.
Dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen kulankeennan sideedaad golaha dhexe, shirka sideedaad ee golaha dhexe. Runtii sharaf weyn bay ii tahay in aan halkan idinkala hadlo, iyadoo uu noqonayo shirkan golaha dhexe kii koowaad ee anugu aan ka soo qayb galo muddadii aan magacownaa. Mudane madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga, hoggaanka isku duuban, marti sharafta gobollada iyo degmooyinka ka timi, qurba joogta, dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen shirka sideedaad ee golaha dhexe.
Xusbiga Kulmiye waa shirkiisii 12aad maanta, 8 shir oo golaha dhexe ah iyo 4 shir oo shirweynihii iyo kongareskii ah. 12-kaa shir buu qabsaday xusbiga Kulmiye intii uu jiray. Intaa aynu soo marray ee shirarkaasa, shirkii ugu khilaafka yaraa ayaynu maanta taagannahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay inuu xusbiga Kulmiye sidii uu isu haystay isu haysto. Waxaa maanta halkan shirkan inoogu muhiimsan waa doorashooyinka guddoomiyaha oo bannaynaya jagadii, guddoomiye ku-xigeenka oo aynu u dooranayno guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo jagadiisu bannaanaanayso oo lagu tartami doono oo ay musharaxiintii ku tartami lahayd halkan fadhiyaan.
Madaxweynaha Somaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa khudbaddiisa kaga hadlay arrimo badan oo kala duwan.
Waxaa Ilaahay mahadiya oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu magaalada Burco oo ah magaalo taariikhi ah uu noogu qabsoomayo shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo la asaasay 2002dii wuxuu soo maray taariikh dheer. Xisbiga Kulmiye isuma imanayaan oo ma aasaasaan dad ah kursi kudoon. Maanta aad kursi heshid, haddaad birta mid kale aad geshid, maya, mabdiisu kaa maaha. Qofka ka mid noqda golayaasha xisbiga Kulmiye heer kasta ha ahaadeene, waajibka uu gelaya waxa weeye inuu u yimid inuu dalka ku dhiso, inuu ummadda suu keeno, inuu xisbi jira ahaado, inaanay talada dalku liicliiceen ee uu rukun adag ku taagnaado oo jiri doono oo haddana jira.
Xisbiga Kulmiye mabaadi'diisa ugu waaweyn ee dhammaan laysku raacsan yahay aanu ku wada shaqeynaa waxa weeye Xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi dimuqraadi. Qodobada iyo wax ka hirgalay aniga ka taabto. Arrimaha bulshada, waxbarashada oo kale, markaan si kooban u dhigno, waxaa odhan karaa 90% ayaa kor loo qaaday aqoonta waxbarashada ardayda, tiradooda, macallimiintooda iyo dugsiyada aqoonsa iyo jaamacadaha. 2017-kii intii dowladda u dambeysay ay jirtay, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada waxa kor loo qaaday 90%. Sidoo kale caafimaadka oo lamida, 2017 ilaa 2000 iyo maanta aynu joogno 23-kii, waxaa kor loo qaaday caafimaadka, tayada caafimaadka 99%. Taasina waxay ka muuqataa miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka oo intaa la kordhiyey 99%. Waxaan ku xigsiinayaa biyaha. Biyaha loo maray oo dalkeedu biyo-la'aantu ay ku badan tahay, waxaa la kor loo qaaday la kordhiyey ceelasha dhaadheer ee dalka 80%. Dowladdii hore Axmed Siilaanyo waxay qoday 304 ceel. Maanta ta joogta anigaa hogaaminay waxay qoday 241, oo ah 80% baa lagu daray. Shantii Siilaanyo uu joogay intuu qabtay iyo intaa qabto lagu daray 241. Intaa waxaa dheer aynu soo kordhinay 5-tan sano u dambeeyey inaynu qodnay 50 daan ama ballan soo geliyey oo qaarkood ay yihiin xafiiro waaweyn oo qaada ilaa 200,000 oo litir.
Maanta waxaa yaalla in iska dhaaf dowlad waxay odhan jireen ay Puntland har cad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dib ka dhacay ay dusha ka saaran tahay dowlad goboleedka Puntland. Somaliland taa u dabci mayso oo ka aqbali mayso, oo waxaa inoo ballana Somaliland uma mucaarad ahow uma muxaafid ahow in xadkii Ingiriisku iyo caalamka qaata aynu gaarno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqeynayaan iyo kuwa dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashada Somaliland. Xisbiga Kulmiye waayo aragga uu u leeyahay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, marka laga soo bilaabo asaaskeeda intii u ahayd gurigaha maalintii la asaasiga iyo maanta inta hogaaminaysa, dhammaantood waxay ku abtirsanaa halgankii SNM oo ahayd ururka keliya ee u dagaalamaya xornimo ee dhexdiisa shan goor isku doortay, ka bedelay madaxweyneyaal saddex goor, ee aan marnaba ku kala yaacin, ee isagoo oo kayn ku jira oo guri haysan geed hoosta isku dooranayay oo cadow ula soo weerarayo oo ilaalinayay xoreynta dalkiisa iyo dimuqraadiyadda. Halkaasay ka joogtaa hogaaminta SNM iyo principlekeedii ahaa dimuqraadiyad iyo xoreynta dalka. Kulmiye daldhis iyo dimuqraadiyad iyo difaac buu isku wadaya. Markhaatigeedu waxa weeye doorashooyinkii 2021-kii ee isku sidkanaa ee markii ugu horreysay dalka laga qabtay, ee adkeysigeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee dhaqaalaheeda lahayd, ee dhammaan xukuumaddii Kulmiye ay tunka u ridatay, ee weliba intuu mucaaradku ka helay ku hamaliyeeyey ee maalin qura ah laga maray. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogola. Waxaynu ku halgamaynaa aynu ku murmaynaa anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax maaha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsaday dimuqraadiyadu dimuqraadiyad maahe waa hawlo kale oo macno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwa horee jirayba waxaan u soo dhoweynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dad qaran oo lagu murmo.